Ma haysatid, dadna ma haysatid. Eedaday baa intay wacday waxay dhahday ilmihiina haddaanan qaadanin oo dhoocisha wadaa ku arko waa dilayaa ilmaha. Sii baa ilmaheen noo dhig, meel ku korsatidna ma haysid, mana kaxaysan kartid. Keligeyba dhakhtarka iska joogay, ilmaha yarkaa baa haystay. Adugu ilmihii baa laisku qabsaday, waxay dhaheen ilmaheena u baahan.
Sidee laiskugu qabsaday wareer axay ah? Sidee laiskugu qabsaday?
Yani ilmaheena ma korin kartid, meel ku korsatana ma haysatid, dadna ma haysatid. Eedaday baa intay wacday waxay dhahday ilmihiina haddaanan qaadanin oo dhoocisha wadaa ku arko waa dilayaa ilmaha.
Haye.
Waxay dhaheen ilmaheena sii baa ilmaheena noo dhig, meel ku korsatidna ma haysid, mana kaxaysan kartid.
Haye.
Aduu ilmihii sidii bay iga qaateen.
Gabadhayra waa rajo iyo agoon, dadkii fahmay oo gabadhayra waa rajo iyo agoon bay ahayd, iyadoo yar, iyagoo yar yar oo saddex caruur ay hooyadii aabahood dhimateen, waa eedadood iyo adeeradood baa soo korsaday, rafaadkan mariyay, waa tan korba guurguursanaysaa. Fahma, hooyihii aabatan may lahayn. Haye.
Waxaa dhacday sidii baa anigu meel iska ilmihii bay iga qaateen. Anigu waa iska soo baxay, shaqiin waxaas iska bilaabay, caloosha ka xirtay. Marka waxay dhaheen ilmahaaga soo booqo. Jidhaa gabar weyn weeye, Caashaa la dhahaa.
Yaa ku hayay? Yaa hayay markaa markii dhakhtarkii yaa kaa qaaday ilmihii?
Baa haysataa, nolol wanaagsan bay ku jidhaa, waxba kama maqno.
Okay, markiiba markii la isku qabsaday eedadeed waxay tiri ilmaha yar ee wiilkaygu dhalay aniga haysanaya.
Haa,
Si fiican baad samaysay.
Bas adugu bas
Haye, xaggee lagu geeyey marka adiga markaad umushay yar ilmihii lagaa qaaday, xaggee lagu geeyey?
Anigu gabadhii baa kusoo laabtay saaxiibada ahayn.
Gabadhii xumayd baad kusoo laabatay, wishiday waa run, meel kala tagtay ma haysatid laana. Haye.
Waxa dhacday eedoo kusoo laabtay, meel kale ku laabtay ma haysto. Waxa dhacday sidii baa iskaga joogay. Waxaa guursaday gabankan kale hadeer muddo markay kasoo wareegtay. Ilmahayga hadeer waxba uma dhexeeyo. Gabadheeda curudaa 5 sano jirta, wiilkayguna 4 sano jirta, waxba saa uma dhexeeyo. Waxa dhacday gaban kale askari ah.
Yaa gabadha Gabadha 5ta sano jirataa waa gabadhayn imikaynu ka nimid, kii 4ta sana maynu gaadhin. Hooyadii baa kaxaysatay. Gabar waxaad kusoo laabatay saaxiibadaabaad kusoo laabatay. Halkaa iiga bilow sheekada. Ma inagaa gaadhnayba, ma inagaa gabanka guursanayba, ma inagaa la sheekaysanaba, ayna geyn.
Baa waqti waa ugu socod shaqaa geli lahaa. Waxa dhacday gabadh
Maya maya, aniguna waan war jecelna baa inuu wixii fahnaan rabnaa inoo sheeg. Deedna markaad kusoo laabatay gabanka kale xaggaad ka baratay?
Gabadhii baa la noolaa, yacni gurigeeda ku noolaa.
Haye.
Gabar wanaagsan, family
Horta habar dhegeyso, su'aal baa rabaa inaan ku weydiiyo, ma shaqaysaa?
Anu hadeer guri baa ka shaqeeya, nadaafad ka qabta, wiilal iskaa bala degan.
Hadda kaas shaqada u tegaysaa miyaa?
Haa, shaqadaa ka daadsanaya, ilmaha yarka, ilma yar baa haystaa kasoo tegay.
Dee ma ilmaha yaa ku haya hadda?
Waxay ii haysaa ayeeyaday bay ugu soo tegay.
Marka waxaad ku tiri waan soo shaqadii baan tegaya ku tirayeeyo.
Haa, ayeeyaday baa ii haysaa.
Maanta shaqadaada inuu goyno ka waran, ma ku eryayaa?
Ma goyi karo walaa, waa dhex jooga, waa inaa u qabto uu ku qasbanahay.
Okay, mayna sugayaan dee mayna hawa kana Okay, mayna sugayaan marka?
Shaqada makana joogtid ba? Shaqada kana joogta wey.
Haa, way sugayaan.
Haye, waa inoo wad marka shaqada. Haye. Gabanka xaggaad ku baratay marka?
Waxa dhacday Gabanka adu waxa isku baranay meel Xoosh la dhaho oo Madiina dhexdeeda ah.
Haye. Haye.
Marka gabadha saaxiibaday waa kasoo tagay, waxa u tagay gabar.
Isaguna yuu ahaa? Isaguna waayo?
Isaanu qabiilkiisa saa uma xasuusan karo, ma kari karo magaca la
Marka qabiil naag sideedaad u xasuusanaysa qabiilada anigaa ka yaabinayaa. Ay waxaad u abtirisay adeerada, waxaad u abtirisay kii abgaale berigii kugula, kii hilibka, kii kaariyoonaha, waxba waa taqaanay. Kan maxaad ku diiday inaad ku baran weyday? Ii sheeg kan qabiilkiisa.
Wiilka inuu Biimaal yahay u malaynaya, saa jeclaa anuu qabiilkiisa.
Haa, wax sheeg qalbi, ii sheeg. Biyomaal weeyaan ninkani. Haa, haya, Biyomaal yuu ka yahay?
Wuxuu ka siiyaa garan maayo, Biimaal inuu yahay waa garanayaa.
Haa, kaa yeeli waayo qabiil waa. Haye.
Wallaahi weydiiyey maayna, wallaahi alcadiim daacad bay iga tahay oo ku dhacay.
Deedna Kan kuwa kale oo dhan waa taqaanay, kan maxaad u baran weyday?
Wiilka reer Maka way, Maka iyo dhulkaasi degaan.
Adigu waa haddaan ku fahmay, iska daa, waa Maka iyo reerkaas iyo xaggaas iyo koonfurta iyo Afgooye iyo si fiican baan ku fahmay. Biyomaal baan ku sheegtay. Haye.
Marka waxa dhacday gobolka agoo isguursanay, meel baa wada degnay.
Marka isaga laftigiisana iyo sidaad isku guursateen, ma reerkii buu kaa doontay, miyuu ku aroosay? Muxuu isagana kana ka shaqaynaya gabankan Biyamaal? Bal warkiisa isaga.
Onta wiilkaa reerigama doonin, anaa caadiska iga guursada markaa. Oo reerkayga waxa ma inuu dhahay ima soo wici kartid, nina iyo markaa soo dooni karo.
Muxuu ka shaqaynaya?
Wiilkaa askari wey, dowladdu ku jiraa.
Waa askari buu ahaa miya? Marka way weynaatay haa.
Marka weynaato ninkii keligeed baa raacdayo. Markaba waa yara markaas.
Wasaaradii waxaasuu ka shaqeeyaa wiilka. May wasaaraddii waxaasuu ka shaqeynayay.
Wasaaraddu ka shaqaynayay. Marka nin waxoogaa waxaysta miyuu ahaa mise kuwii hore ma dhaame?
Haa. Waxuu
Hiliblihii iyo karyoonlihii iyo wixii ma dhaame?
Ma wuxuu haysteen.
Siduu ku aroosay kaasna?
Marka adeerkay wuxuu dhahaa dib dambe iima soo wici karto, anigu amaan balaaran isii.
Okay, su-aal baan rabaa habar inaan ku weydiiyo. Adigoo intan ka yar oo 14 iyo 13 ayaad labadii nin horeba adeerada ku kaliftay inay ku weydiistaan, aad ku tira wac reerkayaga. Kan markaad weynaatad caqliyeysatay, kan maxaad u odhan weyday wac reerkayaga? Waa qisaa igu
Adeerkay waa ku dhahay, adeerkay wuxuu dhahay anigu gabadha ima soo gashay, mana aqaan, aqoonna uma lihi.
Hal oo markaa isku wanaagsantihiin ma jira, kulli way ku naceen.
Haa, marka anu maadaama wuxuu iga dhaadhiciyey maadaama anu garoob ahay in anuu isbixin karo.
Ayuu ka dhaadhiciyey. Haye.
Marka dad badan baa la tashtay, waxay ugu dhahay waa isbixin kartaa, guurso. Sidii buu ku guursaday wiilka.
Waaya.
Intaa guursaday meel baa wada degnay, uur baa qaaday, asina gabar buu qabay, waa kala tagnay gabanka.
Gabankuma gabadh buu qabay?
Haa, waa kala tagnay.
Adigu kala tagtaana gabadh buu qabay baan ku odhe.
Haa.
Maad ogeed inuu gabadh qabo?
Ma ogeyn. Reerkiisu markaa tagay, xaafidii aabihii tagay, waa caruuro yaryar ii sheegay, waa iska aamusay. Marka anuu maame eedada.
Maxay ku dhahdaan carruur yar gabankani gabadh kalu qabaa?
Gabar buu qabaa.
Oo carruur u haysta. Haye, ma weydiisay marka ninkii? Ma ku tiri waree dhasadiga naa qaba, maxaad iigu qarisaa?
Ama ma dhihin, waxaa ma dhihin ba iska aamusay.
Ushe.
Halkaas markii adeerkii hore oo gurigiisa ka baxsanayay bah weyn uu leeyahay baa xanuunsatay, xaafadooda iska aaday.
Haye.
Saa ugu tago ninka ayadaa u tagi jiray. Markii dambe waa la kaxeeyey, waxa la yidhaha dhakhtar Shaafi baa la geeyey. Guriga cidluu ahaa, ilmaha eeduu ahay, kuwa habreer u ahaa.
Goorma dhakhtar Shaafi lagu geeyey? Gabankii xaguu ku geeyey? Ma guri buu kuu kireeyey? Ma guri buu guriga reerkiisa isagu ku geeyey? Ma naagtii uu qabay laftigeedii buu kugu yidhi la joog?
Guri baa degnaa.
Xaguu ku geeyey?
Guri baa degnaa anuu.
Gurigu kuu kireeyey?
Haa.
Deedna?
Waxa dhacday anuu gurigaasa ku noolaa. Marka dambe eedaday adeerkeyga ku hor kasoo tegayo, ninka markaa la baxsanayay bah weyn uu leeyahay oo carab ah waa xanuunsatay, ilaa u naxariisto, way dhimatay. Baa anuu gurigiiba aadi jiro, babooqan jiray.
Adoo uu ku qabo ninkani, adoo uu ku qabo aduu tegi jirtaad baa booqan jirtay?
Haa, kadibna waxaa liigu dhahay habeen baa tagay, waxaa liigu dhahay eedo waa la kaxeeyey, yacni waa la kaxeeyey, caruurta keliya baa joogay, caruurtii baa la joogay habeenkii.
Haye.
Marka anugu guriga cidna ma ogo inaa uur leeyahay, inuu nini qabo, qofna igama warhayo. Sootee dhehena waxbaa noo soo sheegin.
Ay, waad u timaadaa, waad la yara joogjoogta, waad ka noqotaa.
Haa, waxba ligama ogo. Ninka gurigii baa joogay.
Haye.
Waxa dhacday guriga hadaa joogay waa caawin jiray, waxa rabaan baa u sameyn jiray. Waxaa dhacday uur liguma oge.
Gurigaagaad ka hooyan jirtay, naag la qabaa tahay, fiidkana gurigaagaad ka hooyan jirtay.
Gurigaasaa ku hogan jiray. Eedadee baa xanuunsan, waa u sheegay gabanka, wax ku dhahay eedadee baa xanuunsan baa la joogaa.
Ah, haye.
Ninka waxa dhacday sidii baa wuxuu ku dhahay waxaa rabaa inaan kala tagno oo warqadaada ku siiyo.
Sabab maxaan u kala tegaynaa? Waay habaryar. Waa maxay waan kala tegaynaa?
Waayo ku dhahay.
Waan ku guursaday, waan kala tegaynaa, waxay tahay waay.
Nambaradeeda dhan waa dirsada, WhatsAppyadeeda, Facebookyadeeda, waxayga dhan waa xirxirtay. Markii dambe warqada WhatsApp iisoo dhigay, wuxuu dhahay
Ayaa he bal maynu gaarin ba WhatsApp. Inanku muxuu kugu yidhi aynu kala tagno afcada? Sababtee, sabab?
Waan kala tagnaa afcad buu igu dhahay. Sabab hadaa ku dhahay dee walaal.
Waayo walaalo, waay maxaynu kala tegaynaa? Maxaa dhacay? Maxaan sameeyey? Maxaa qalada? Muxuu kugu marmarsaday? Wax ii sheeg.
Ma aqaanan. Wuxuu igu dhahay baa inaan kala tagnaa rabaa.
Oo bes ah, baayo kaali, salaamu calaykum, baayo inaan kala tagnaa rabnaa.
Haa, wax ku dhahay boo macaan ma kala tagi karnaa.
Haye. Ad haya xataa adna haye bowe macaan, waan kala tegaynaa.
Haa, sidii baa waxa dhacday inaan kala tagno gobolka.
Eh, Qoshi wallahi. Haye.
Saa kala tagnay, guri eedaday baa iska joogay. Markaa waxaa raadiyay inaan raadiyo isku dayay eedadii kowda hore. Eedaday markii inay biraysa rabtay la joogtay midida dhuunta laga saaray ee saraysay taagneed baa raadiyey. Waxaa ku dhahay eedo he intaan rafaad mari karo waa maray, waxaa rabaa tayda inaan helo.
Marka imse uuraad leedahay? Imse bilood bay uurkaaga?
6 bilood baa ahay markaa.
6 bilood baa tahay. Haye.
Laakiin uurkayga waa qarqarinaya, inay cidna i ogaato ma rabin.
Haye.
Waxa dhacday eedada waxay ku dhahday diyaar weeye, waxa sameysaa Adeerka Cabdinuur baa wacayna asaa la hadli jiray reerka. Marka abtiyadee waxaa jira dhowr mar ee guriga eedaday hore oo isdhicinaysay anagoo joognay intayna soo raadiyaan abtiyadee xabsi baa loo dhadhicin jiray. Kii soo raadiyay
Abtiyadaba xabsi loo dhaadhicin jiray?
Haa.
Sabab loogu dhaadhicin jiray abtiyada xabsi?
Ma garanayo, waniga qarin jireen abtiyadeena anaga.
Yaa dhaadhicin jiray? Dadkii dhaadhicin jiray maxay ahaayeen?
Eedadee bay ahayd, aabahay la dhalatay.
Eedadaba abtiyaashaa dhaadhicin jirtay?
Haa.
Oo eedada iyo abtiyaashaas bay isku dhaadhicinayaan, waaba kale laba reere.
Yani xabsi bay geen jirtay goortii aniga Xamar naga soo raadiyay. Abtiyada dhulkani Puntland bay ka imaan jireen. Hadalka saa u fahanto.
Adiga eedada iyo abtiyada waa kala laba qabiil. Hadda u fiirso, habreeraha waa qolada Axmed Hartisood ii sheegtay dishiisha la dhashay Mowr Case ah, hooyadana waa aabahana waa Ajuuraan. Okay, reerkan Mowrar Case markay yimaadaan Xamar, sababta loo dhaadhicinayo fahansiiya habaryar.
Haa, ruux loo dhaadhicin jiray sida anaga noo arkin. Markay dhahaan ilmaha rabnaa inaan aragno.
Haa, sidaan idinku din arkin. Markay yimaadaanay loo gartaba jeelka la gelinaya miya macnihi? Markay afkaba yidhahdaan carruurtan aan abtiunahay baa waa jeelka.
Waxa dhacday oo sidiiba iskaga aamusnay abtiyadee goortay. Waxa dhacday abtiyadee adeerkay wuxuu dhahay mid Cumaan jooga waa hayaa oo adeer abtigey ah oo adeer abti Cali la dhaho. Wuxuu igu dhahay kaasaa hayaa, asaa wacay, qoraal baa u qoray, wax ku dhahay abtiiseeta. Markaasuu dhahay yaa weeyaaday ilaa caruur maqnaashay ku tabayaan weeye inay soo xisdaayeen dib dambe uma heleysiin. Waxa dhacday abtigay waa la wacay, waxa le wuxuu igu dhahay yaa tahay? Markaas waxa ku dhahay ina Farxii Faarax Cawad weeye. Markaasuu wuxuu igu dhahay yaa abtiyadaa ka xasuusataa? Waxa ku dhahay abti Saacid baa xasuustaa iyo abti, yacni abtiyaday kuwan abtiyaday ah oo ku hooyo ah oo Maxamed la dhaho, labadaas keliya baa xasuustay oo hooyaday way wici jirtay oo aabbahay intuu dhimanin uu dhahay hooyada Farxii Faarax Cabad baa la dhahaa, xifdiso magaca. Intuu dhimanin ka hor ii sheegi jiray aabbahay, ii xifdisiin jiray, igu celcelin jiray. Waxa dhacday abtiyaday sidii waa ula hadlay, wax liigu dhahay habaryarteeda kulli habaryar. Aa reer Puntland bay ahaayeen abtiyaday. Ano hooyaday gabar gaabaa la dhashtay, shan hablood ah hooyaday markii laga reebo. Ma ogolaan jirin. Sibraan bay inta naga soo qaadaan bay dhihi jireen sibraanta waa kaastaa. Sibraanta warqadaha ah bay inta naga soo qaadaan bay dhihi jireen waa kaasaa.
Haa, uu soo laabtay. Oslow de, Oslow de, qolka ilaali, waa hoos lagama maqlay minku tuure.
Hadda waa sax, hadda waa sax weeye.
Oslo. Ha, okay, ha, waa hadda waa okay. Haye.
Waqti baa iga dhacay marka waxaa la
Daadna ku soo bis soo gabagabeeba.
Caruurtiina waa kaasaa, sibraanta albumka ah inta nagala qaada la dhihi jiray caruurtiina waa kuwaasaa.
Marka laba nin baad maraysaa, laba carruurood maraysaa, abtiyaasha waa kaas. Ka saddexaadna muxuu ahaa marka? Xageed ka heshay ka saddexaadna?
Wiil saddexaad hadda dhaweyd baa isguursanaasanaa.
Yuu ahaa isaguna Sacad?
Jarteen weye.
Yuu ku yimi Jarteen?
Wuxuu ka yahay Yonis Idris.
Yunis Idris, okay, intaan kole Majarteen kaa garanaya. Yunis Idris bay igu daa. Xaggaad isagana isla hesheen?
Isagana Garow isku baranay.
Ciise Maxamed miya? Okay, Garowe isagana isku bartay. Goormeed Garowe timid? Soo inaga Muqdisho joognaa bare.
Hadda waa adaa halkaas soo aaday ee dhegeyso.
Haye.
Oo dhan baa ila soo hadlay habaryartee mid kamid ah. Wuxuu igu dhahaa habaryartiga soo jaro Boramay joogta. Marka Boramay wax ka baranaysa, waxay dhahaa habaryar Boramaa joogaa, ay Boramay joogaan, tigid Boramaa soo jaro. Markaas waxaa la dhahay tigid Borama, yacni basboor baa la rabaa, bilaa basboor ma noqon karto. Markaas waxay igu dhahday Garow kasoo dego, guriga abtiga uu kasoo dego, tigid soo jaro.
Haye.
Lacag tigid bay iisoo dirtay, xoogaa dhar ku gata way iisoo dirtay. Marka anu boorsadeeda waxay ooleyd guriga eedada. Waxay dhahday eedada qofnaha ku laabanin, wax sameysaa tigid soo jaro, wax sameysaa elboorka eedadaa waa ku geynaysaa, wax sameysaa halkaa inoogu imow, elboorkan anagaa kaa soo dooneynaa.
Baa elboorka laiga soo doonay, mid abtigey waa laii soo diro gudaha elboorka iga soo raadiyey. Wuxuu dhahay nafar Faarax Cawad miyaha? Abti waa ku dhahay, way soo kaxeeyay, xaafadii baa lii keenay. Habbi markaa islaamu nolosha kuu qurux badnaanaysaa.
Oo markii Boorama timid tagtay adigu markaa?
Boora ma tegin, Garow waa kasoo degtay.
Garow waa kasoo degtay, deedna?
Deedna aduu inaa uur leeya ma sheegin mudda oo qanqaninayo. Waxa lagu dhaha uur miyaa leedaha? Uur baa leeyahay waa ku dhahay, ninkas ninkaasaa u leeyahay. Aduu waxaa dhacday.
Waa ninkii Biyamaal uurkiisi baad la timid Garowe? Ninkii Biyamaal uurkiisi baad la timid Garowe?
Aa la imaaday ilmaha uurkiisa noo leh baa la Waxaa lagu dhahay maxaan lahaa habaryartay bay baxnaanin.
Okay, haye. May, uurka bay leedahay, uurka Biyamaal bay leedahay, la socda sheekada. Haye.
Habaryartay bay baxnaanin jirtaa, habaryartay baa waxaa raba ii samayn jirtay oo dhakhtarada waxaa u baahanaa ii samayn jirtay. Habaryartay baa la noolaa. Waxaa dhacday aduu habaryarta iyo habar kale oo habaryartay ah oo Marya la dhaho iyo Muno la dhaho baa aduu dhexdii ii xirteen. Waxaa dhacday waa dhalay anugu markaa ilmihii baa dhalay.
Waa laga dhaliyay, alxamdulilah. Haye, wiil baad dhashay?
Ilmihii wiil baa dhalay, haa.
Haye.
Aduu cadaadis badan iyo waxyaalo badan baa iska dardareemay Garowe maadaama kala aqoonay. Waxaa ku dhahay waxbarashaa rabaa. Aduu waxa dhacday in ilmaha aabihii waxa ku dhahay boohe anigu inaa wax bartaa rabaa, nolol samaysto. Waxaa samaysaa wiilka ay kaala kaxayso, waa taa ka shalaayo wiilkiisa inaan siiyo. Waxaa ku dhahay wiilka ay kaxayso. Haye waaye uu igu dhahay tigid baa jirta, wiilkiisii waa u geeyey.
Baagaad u geysatay adigii hore rafaadsan maxaad u
Xamar baa tagay, tigid baa jirta, wiilkii baa kaxeeyey, wiilkiisii waa u geeyey. Aduu 3 bilood meelahaasi ah uu jiray haddaa wiilkiisi u geeyey. Xamar baa muddo joogay markaa. Marka abtiiday marka hore eedooyinkeyga waxay ka dhaadhiciyeen inaa yacni gabar xun noqday oo bilaa mustaqbal ah oo laamiyada ku nool oo laamiyada seexata oo maxaa la dhahaa balwad baratay oo nolosha ka dhacday bay iga dhigtay eedaday. Abtiiday ugu sheekaysay.
Ah, haye.
Yaabamaday bay wax ku dhaheen abtiyada kulli gabadhan saasay noqotay, yacni marba meel baa lagu sheegaa.
Waan gartay. Haye.
Aduu wax dhacday Xamar baa kusoo laabtay. Aduu 2024-tii oo Puntland kusoo laabtay xilligaan waxay
2024-kii baad Puntland kusoo laabatay, ninkii reer kalena waad u geysay, waad soo laabatay, xaggeed kusoo degtay?
Waxaa kusoo degtay waxaa imaaday hooyaday habaryarteeda ruma ayeeday. Waxbarashasaa u dhiganaye, waxbarashadii waa fahmi waaye, waa iskaga sii baxay, waa ka niyad jabay waxbarashadii. Waxa dhacday waxaa isbaranay gobolkaasaa isbaranay oo hadeer wiilka u dhalay asina.
Nimanku afar maya, waa saddex. Nimanku ma afar baa mise saddex, bareer?
Afar weeye, kaasaa ku afar ah hadeer wiilka u dhalay.
Oo saddexdii hore eeg, wuxuu ahaa kii hore kii Abgaal isu kii Abgaal iyo kii Biyamaal iyo kan Majeerteen.
Kii hore iga baabi'iyey. Iyo wiilkii gabadha ka
Hadda ka iyo sacad kan hal dhashay.
Waxa dhacday ilmuhu waa dhalahaa, way nabad qaba, waa joogaa, aabihiis biil buu igu siiyaa, waa kala tagnay.
Na Nimanku ma afar bay ahayd mise saddex?
Afar, afar weeye.
Afartan waxaa mur dhashay aa Mursade.
Kii hore i xumeynaya gabadhii baraysa bis baan wax u dhalay, saddexda kale wax baa u dhalay.
Haa, kaasaanad waxba u dhalin, sax, kii Mursadaanad wax u dhalin. Okay, haye.
Aduu gacankaa kale Garow waa tegay, Garow waa iska joogay.
Ayaa gacan kulul bay isku kaxaysay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Walaashay Habaryartay dhashay waa la joogaa, Barhani la dhaho iyo
Afar nin. Afar nin iyo 2 sano gudahood. Wallahi gacan kulul bay isku kaxaysay gabadha
Aad iyo aad, wallahi billahi tallah.
Bismillaahi Raxmaan.
Ku dhacdaa. Gabadha shaqalaan way ku dhacdaa.
Gabankaasaa guursaday. Waxa dhacday gabankan asina muddo wada soconay, kadib baa isguursanay. Maxaa la lahaa, kadibna waa kala tagnay gabanka. Haddaa kala tagnay, asi wuxuu igu dhahay waa tegaya wadankiina ka tagaa rabaa, hayaba uu ku dhahay. Sidii waa ku kala tagnay gabanka, yacni arday buu ahaa, waxbarasho dhiganayay. Haa. Marka asina ilmihiis biil buu igu siiya, anna waa u shaqaystaa saa nolosheeda wax ugu bedelo. Gabanka waxaa isku baranay Garow, waa isku baranay. Asiga arday wey, waxba u bartaa. Dhameynaya.
Waxa dhacday sina waa isguursanay, kadibna waa kala tagnay. Wiilka banaanka isku guursanay, wiilka guri ma wada degin.
Haye.
Waxa dhacday gurigeed ayay halkaasi Garowe kasoo tagay. Goorta xaamilada noqday Garowe oo dhan baa ka dhex arkay, iska soo tagay. Waxaa imaaday Ceeldaar baa imaaday, iyadayda agteeda baa imaaday. Guri baa ijeertay, weli firaashii waxaa sii daaman iyo mushaawacii bii ii iibiyey.
May hadda waa caadi waraada.
Gurigaas iska degnaa.
Waa caadiya, markii hore yaraha idin yara. Haye.
Marka gurigaas iska degnaa, dhakhtaradii waxa u baahanahay iyo waxa alla waxa u baahanahay uu iga caawin jiray.
Dhegeysa habar, banaankaad ku ureysatay?
Banaanka isku guursana wiilka.
Banaankaagaad iskaga guursateen, banaankaad iskaga ureysatay, xaggaad ku dhashay?
Guri buu ii ijaaray, dahman iyo firaashii weel iyo gaas iyo waxaasuu ii dhigay. Aduu waxaa ii dhigay, waxaa dhacday in anuu dhakhtar allah dhakhtarka u baahana uu iga caawin jiray. Marka anuu aduu 12aad sanadka hore dhamaanayay 2025-tii, waxa ligu dhaha qaliin baa tahay, waa la socodsiiyey, waxa ligu dhaha qaliin baa tahay. Aduu wax dhacday markaa 9-ka bilood galay, Ramadaantii haddeer ahayd baa dhakhtar lii kaxay, Garowe aaday.
Haye.
Garowe aaday, dhakhtar baa lii geeyey oo uu iidkii 4 maalin markay kasoo wareegatay kadib baa lii qaday maalin Talaada oo liigu khalay ilmaha yarkaa hadeer haysto. Haa habaryo, waa ku maqlaa.
Okay, haye.
Lama maqlo.
Waa qaldan soo qoray.
Waxa dhacday
Maya, lama maqlo, lama maqlo, sugaan mudku.
Aniga ma la maqlayaa?
Haa.
Reer committee xaggaas ma laga maqlayaa? Ha, way soo qoreen. Ha, okay, ha, aniga xagga laga maqlaa.
Hadda aniga may maqashaan?
Hargeysa ku adumay Maqshaa.
Aniga may maqashaan hadda? Dadka hoos joogo laga igu jiraan haddaba sila codkayga waa sidee lagamaan saaraa?
Waa caadi codkaaga.
Aa, ha saarin, waa ku fadhiyaa maanta, waa ku fadhiyaa maanta.
Maanta dhan ba codka maanta dhanba dhagaasu igu jira. Haa.
Waa ma dhagaaba kaa maqnaaba.
Haye, ku soco. Dhagun baba iga maqnaa show sii daa.
Aduu waa lii qalay, hadda lii qalay waa lii saxiixay, inkastoo saxiixa laisku qabsaday sidii waa liigu saxiixay. Adeerkay wuxuu dhahaa lama saxiixayo, lamana qali karo gabadha. Aduu abtiidee baa la hadlay, sidii baa waxaa la ilmaha wadwadna garaacaysa hoos u dhacay, gabadha in la qalo waa lagu qasbaya, sidii baa liigu qalay. Abtiidee baa la hadlay, adeerkay wuxuu dhahay sidii baa liigu saxiixay. Haddii lii saxiixay waa lii qalay. Ilaahay anuu nabad qabo iga soo saaray. Ilmaha yarkaana meel baa lagu xaray maadaama oksijiinka ku yaryaraa. Adeerna wuu ii caafimaad qabaa, waxay wax alla wax banaanada.
Ilmihii yaa haystaa? Ilmihii dambe yaa haya? Mada haystaa?
Ilmihii dambe anaa haysta, haa.
Ma kala tagteen ninkii mise uu ku qabaa?
Waa kala tagnay wiilka.
Hadda wuu ilmihii yaraa unbaad haysataa, soo maaha?
Waa.
Ciise Maxamed, okay, maxaad hadda ka shaqaysaa?
Hadeer guri baa ka shaqeeyaa, nadaafad baa qabtaa.
Eedada iyo adeerada ma Muqdisho joogaan mise hadda Garowe kula joogaan?
Adeeradeedu mid Gaalkacyo joogaa, kuwa kale Muqdisho joogaan iyo tii dhibaateysay. Aa habaryare, mid bay ka ilaawo kow dhigay.
Haye.
Sidoo kale xabsi baa lii geeyo, saldhig la dhaho Saldhig Galbeed oo Madiino ku yaala.
Yaa ku geliyo, habaryar?
Waxay geeyey eedaday anoo yaroo gabar ah bay geysay Saldhig Galbeed, saldhig la dhaho. Waxaa ka tali jiray nin Qaasim la dhaho, taliya ahaa oo markaa joogay oo indhahayga saaray inuu taliya ah ina kala garamaye.
Haye, maxay kuu sameeyeen?
Waxay dhahday intaa qabataan kufsada gabadha.
Intaad qaadataan kufsada bay cidda ku tiri qoladii askartii?
Haa, waxaa iga soo saaray gabankii bareegay siin jiray walaalkii baa iga soo saaray saldhigga. May kufsan, waxba iima geysan, laakiin wax dhahday kufsada ha ka soo saarina.
Markaa qumeedo.
Ma garanayo wallaahi.
Ilaa laakiin waxba kaagama soo dhaceen.
Markaa horeere macaane, haddana anugu waxa dacwo u ahaa waxa weeye aabbahay wuxuu ka dhintay laxal buu ka dhintay. Wax samaysay maxaa lahaa, gaban baa ila dhashtay, gabankii bajaaj inta u geli ee u gaday bay noloshiisa halis gelisay.
Walaalkay buu shil intuu
Aaba ka dhintay ii sheeg, muxuu aaba ka dhintay?
Aaba dhaxal buu ka dhintay, weliba guryo ka dhintay.
Dhaxal maxaya? Dhaxal maxaya?
Guryihii Farmasi buu lahaa aabahay, guryihii farmasi buu ka dhintay. Horto farmasi weynaatay buu lahaa iyo guri buu lahaa. Anigu bantoonna lama siinin.
Caruurtii kale meeye? Labadii carruur ee kale adiga kaa yareeraa?
Midna Garowe joogtaa, waryartay ba la joogtaa, wiilna Xamar buu joogaa, askar buu noqday wiilka yarka ah.
Okay, gabadhii markaa gabadhii
Gabar kale aabbahan dhala baa jirta iyadana oo sida bilaa cadaaladda ah waxbarashadeeda dhamaysay oo haddeer jaamacada aan dhiganin oo aan rabo inaan jaamacad geeyo oo dhahda jaamacad ma rabo.
Dhegeyso Bal jaamacadda abad geysid ba habar yare, jaamacaddu balad geynis horta inoo dhamaystay. Marka dhaxalkii aabbaha ma keligaaba lagaa qadiyey mise caruurtiin oo dhan waa lagidinka wada qadiyey oo waa laga wada
Anaga dhaxal mid quraa dhaxalna lama siinin.
Okay, mid qura dhaxal idima siin.
Manaale, kiiskan kiis weyn waaye.
Dhaxal waxaysa kala ogyihiin, laakiin aabahay ana markuu dhimanaya wuu igala
Kiiskan kiis weyn waaye.
Maxaa tiri bilow?
dardaarmay. Waxyaalo badan buu igala dardaarmay aabahay.
Muxuu kaala dardaarmay aabba?
Fiiri, kiiskan waa kiis weyn.
Waxaa ka mid ah inaa walaalahay ilaaliyo, inay maxaa la dhahaa, dhaxal uu ka tagay, Markii guri uu ka tegay.
Haa. Kusoo dhiibaya bilow. Saas qabta maxay tahay?
Yaa wariyo.
Kiiskaan aan ku dhahay waa kiis weyn waayaan ku dhahay, ehelka in la waco gabadhan iyo adeeradeed iyo wax dhan la isku keeno waaye. Marka gabadhan hadda shaqo leedahay, aan part two ka dhigna beri, waqti horena ha soo gasho gabadhan.
Taleefanadii waxaa loo baahan yahay, taleefanadii kuwii habreeraha iyo kuwii adeerada iyo tii idadii ku xumayn jirtay iyo haddaan iyo sawiradoodii waxoodii sawir xitaa ifaan haddaan helin, taleefanadoodii gacanta ma ku haysaa?
Anu horta taa sawiraanteeda helmayo, shareer bay xidhataa, wadaad bay iska dhigtaa, wadaadna ma ahan kowdhe.
Lambaradii meeye?
Hayo, waa hore way igu dambeysaa ani.
Lambaradii meeye, lambaradii taleefanadii?
Lambaraha ina helayo oo malaynaya anaa dadka uu weydiiyo noqonaysaa.
Inaa helayo ma malaynay sida waad lambaradii baad soo helaysaa, because kiiskaanu galaynaa, dhaxalkii baanu kaaga qaadaynaa, islaantanu dabka saaraynaa, waanu weydiinaynaa caruurtan iyadagana waan wareysanaynaa.
Horta reerka dacwadda magacyadooda waan ii wada dhamaystirayaa kowdhe.
Taleefanadii baa loo baahan yahay. Tiri,
Magacooda.
Magacooda adigu garan mayne, inta adigu magacyada iyo taleefanadoo dhamaystiran noo keen saan kugu galno kiiskan adag.
Horta adeerka la dhaho Axmed Eere lambarkiisa waa hayaa.
Axmed Deere lambarkiisa wada haysaa?
Amiishe.
Haye.
Waa hayaa lambarkiisa.
Ha dhamayso, ha dhamayso, daa ha dhamayso, daa ha dhamayso.
Dhibe black. Haye, adeere wada haysaa, yaa kala wada haysaa?
Adeer Axmed Eere lambarkiisa waa hayaa. Oo waxaa helayaa inay Xaliimo Nuurta inay dhibaateysa iyadana walaasheeda aabbahay ku hooyada ah lambarkeedu waa helayaa. Oo waxaa helayaa Cabdinuur lambarkiisa waa helayaa, laakiin naagta ay dhibaatada ugu weyn geysay lambarkeedu heli mayo, mana hayo lambarkeedu.
Waa laba. Saddex. Saddex.
Inaa iyada weydiiyo maahane.
Okay, saddexda. Saddexdaas dhib male, saddexdaasaa keenaya islaanta kale lambarkeeda laga helayaa. Habreeraha baan u baahanay haddaba. Habreeraha mise aad ka helaysaa?
Habaryarahay way wada joogaan.
Waad ii helaysaa iyagana, soo maaha?
Wuu ku helayaa lambaradooda, laakiin
Okay, su-aal baan rabaa habre inaan ku weydiiya. Hadda sidaad ii sheegtay ida maqal, hadda sidaad ii sheegtay shaqaad ku jirtaa, gurigaad ka shaqaynaysaa, nadaafinaysa baad joogtaa, wiilal baa jooga oo raba in gurigana nadiifiso. Ma markaad dhamayso shaqadaad noo soo gelin beertuga ku galna mise biraad noo imanaysaa markaad lambarda noo keenso? Ma goorma?
Markaa shaqada dhameeyo waa soo gelayaa oo xaafadda la tago.
Manaale.
Haye, waa inta Eh, maxaa
Suldaamad. Nambarka kuusoo qorta xoogaa dirtida.
Okay, lambarkeeda.
Haa, nambarkeeda haa.
Lambarkaaga luuqa ii soo dhig, lambarkaaga luuqa ii soo dhig.
Gabadhaasaa la soo halay, qalbi miyaa u qoran tahay?
Saafi, maasha Allah.
Kuusoo diraya.
Qalbi Saafi, lambarkaaga, lambarkeeda ma haysaa? Ma haysaa lambarkaaga, Qalbi Saafi?
Wallaahi oo bilaahi oo tala anaga ku caawinayna adeer. Laakiin aad baa uga xumaanaa meeshaa Meeshaa kaga tagta kiiskaaga hal mar baa bul iyo bag siin lahaa.
Waan ku caawinaynaa, waan ku caawinaynaa. Hal iyo bul iyo babseen lahayn. Haa, waxay ahayd iyadoo maalin diyaar garowday oo aan shaqo galaynin inay joogto. Imisay kugu qaadanaysaa hadda shaqadani? Aad dhamayn kartaa, kala tuuri kartaa?
Nadaafad baa qabanaya, saddex qol iyo wax masaxaya, jikii weel yar weeye.
Masaxaadu waa wax yar, guryar nadaafada 20 daqiiqo.
Marayaa.
May chargerkana dabka gasho, gurigana soo masaxo, soo dhamay, nagu soo laabo.
Haye, waayahay.
La falanqeynayo waay.
Qalbisaafina qoraalka u qor.
Qalbi Saafina eeg. Qalbi Saafina waxaad samaysaa, Qalbi Saafina qoraal u qor, taleefanadana usii dir.
Qalbi Saafi qoraalka u qor.
Qalbi Saafi salaamaya.
Reer committee gabana anaa ka daba gabayni wax laga wado.
Gaban waxa laga wada waa nin dhalinyaro ah, dhalinyarada, qofka dhalinyarada ah baa gaban la yidhaahdaa. Marka maxay tiri uu meelaha da'yar yahay baa gaban la yidhahdaa.
Cabdisaafi, ma WhatsAppkaad kala soo hadashay mise luuqaad kala hadashay mish?
Lambarkeeda xagga sare, lambarkan oo si lambarkiisa lambarka kor u saaran baa wuu ii shaqeyn waayey. Gabadha WhatsAppkeeda intaa qoraal halka ugu qoray arki weyda oo WhatsAppka kala hadlay. WhatsAppkaygii baa intaa samaystay.
Bas haddaba waxaad samaynaysaa, iska deg lambarka Qalbi Saafiyada hayso, lambarada kusoo dir.
Manaal waa qolo macmiish.
Kala tuur.
Okay, ay shaqada markaa kasoo baxo Lambarada, labada lambar ee Xalimo Nuur iyo Cabdi Nuur, lambaradooda waxay ugu jiraan message-ka walaashay baa u diraa hadda ka hor.
Mish. Hadda ma soo kala tuur.
Lambarka
Adigu ama message ka soo saar, imaqal, imaqal habar yar, imaqal macaan, ama message ka soo saar ama telefonka lambarada u dir.
Ozil waa say noo Adeertii.
Qalbi Saafi lambarada u dir, masaxaadana soo dhamayso, soona laabo.
Wala maaha tan Ajuuraan maaha, Ajuuraan qabiil ahaan way u tahay ma aha. Dabeecadda Ajuuraan ma lahan.
Haye waaye, soo laabo.
Maale, gabadha ha fahanto in looga baahan yahay telefoonada ehelka oo dhan markay soo noqonayso.
Sax, haye waaye.
Taas waa inay fahantaa. Amishay, waqtigaada qaado, soo shaqayso, nambarada ehelka oo dhan, adeeryaal, abtiyaal, eedayaal, kulli soo aruurso, okay? Adoo waxaaga ku dhamaystira soo noqo.
Ayo, waan islaamaya.
Haye, haye, shaqadaada aad, haye.
Baan ii qabanayaa.
Ka kor u tuuro chargerka gali, ha buuxsamo chargerka. Waxaa xaqiiqa oo run ah, wallaahi gabadhu mar hadday gabadhu walaalo rajo noqoto, ayagoo yaryar carruurtu rajo noqdaan, wallaahi bilaahi dhibaato badan bay la kulmeen. Taas baynu isku diidanay Soomaaliya, no, iskuma diidanay carruurta markay hooyo.
Manaale, Laakiin mid kalaa jirta, Manaale. Horta naagtan gabadha yartaa saa u dhibaa ilmaha saa u dhibaatayso u shidaysay, ma aragta? Waa inaan mataqaanaa ka howlgalnaa. Kiisku waa dadkii aan dadka ajarka noogu jiray wey. Kiisaska noocaas oo kale kuwa ajar laa jira, moogta?
Kiisaska ajarku noogu jiray, wallaahi xaraam.
Kanoo kale hadda ajar noo yahay dhaxalkii.